Waa arki doontiin diyaarada la raaca meeshan lama soo bandhigaayo. Diyaarado lana raaci karo, dagaalkana qayb ka ah oo diyaarado ciidan ah ayaa la soo bandhigi doona. Hadda diyaarado dagaal inay yihiin iyo inaysan ahayn, dee diyaaraddii haddiiba la arko ma ayadaa u baahan? Maahan diyaarad dagaal iyo waa taa midna. Adiga hadda ma tusaale MiG oo kale halkan hadduu maro, ma waxay tahay adiga qof weydiine? Helicopter halkan hadday marto, ma waxay tahay qofna weydiine? Ma diyaarad caadiya hadday inta marto, waxay tahay qof weydiine? Laftirkiinnu hadda dalka waa joogtiine, nagama yaridina dowladda Soomaaliya inay diyaarada keensato oo diyaarada leedahay oo ciidanka dhaawacmaayo oo meelaha fofog ku dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya intaba iyo kuwa isbitaallada u baahan diyaarada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay soo daadgurayhayaan oo qaadayaan, oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo. Ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan?
Horta hadallada ka dhihi doona maxaa leedahay marka oo si kale kaga faa'iidin doona?
Hadda fiiri, sadar muuqdaa su'aal ka dhig. Fiiri, ninkii waxaa la yidhi adiga nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qancaali. Fiiri, ninkaa waxaas wanaaggaahoo dhan inuu arka aan rabin oo aysan u muuqan. Wanaag kastoo samaydo wuxuu isku dayaaya inuu bulshada si qaldan, laakiin kor waa yeel waa wada indho, bulshada Soomaaliyeedna waa joogtaa. Sideeda waxa la soo bandhigaayo maantay halkan fantasiyaha ka dhici doono horeba umaba dhicin burburkii kadib. Marka dee taas adinkoo saxaafadda iyaha joogo, dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo aan huba dowladda Soomaaliya iyo horumarkay samaynayda inaad ku faraxsantihiin. Marka adinka iyo inta la midka aaba ku filanoo indhahooda ku arkayo goobjoog u ah iyo kor u kac gelinayaan shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu maaragta horumar samaynaydo, in maaragta dalkooda difaaciisa dowladdu ay u taagan tahana qalbiga iyo moraalka dadka Soomaaliyeedna koray u qaadi doonaan, cadowgana waxay u diri doonaan farriinay u diri doonaan.
Diyaaradahan markii la soo bandhigay kadib hadallo badan ay dhalin doonaan. Qaarkood waxaa lagu tilmaami doonaa diyaarado dagaal inaysan ahayn, dadka siyaabooyin kala duwan ay u fasiran doonaan.
Maya de hadda diyaarado dagaal inay yihiin iyo inaysan ahayn, dee diyaaraddii haddiiba la arko ma ayadaa u baahan? Maahan diyaarad dagaal iyo waa taa midna. Adiga hadda ma tusaale MiG oo kale halkan hadduu maro, ma waxay tahay adiga qof weydiine? Helicopter halkan hadday marto, ma waxay tahay qofna weydiine? Ma diyaarad caadiya hadday inta marto, waxay tahay qof weydiine?
Dowladda Soomaaliya inay leedahay marka maxaa caddaynaya? Calamadii ma ku sawiran yihiin?
La soo keliya dhihi karaan waxyaabo noocaas dhihi karaan.
Feere, feere, adinka laftirkiinnu hadda dalka waa joogtiine, nagama yaridina dowladda Soomaaliya inay diyaarada keensato oo diyaarada leedahay oo ciidanka dhaawacmaayo oo meelaha fofog ku dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya intaba iyo kuwa isbitaallada u baahan diyaarada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay soo daadgurayhayaan oo qaadayaan, oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo. Ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan?
Horta waxa la soo bandhigaya ma diyaaradaha raacaa mise waa diyaaradaha dagaalka ee maanta u kaca?
Adinkaa waa arki doontiin. Diyaarada la raaca meeshan lama soo bandhigaayo. Diyaarado lana raaci karo, dagaalkana qayb ka ah oo diyaarado ciidan ah ayaa la soo bandhigi doona.
Dadka hadallada ka dhihi doona maxaa leedahay marka oo si kale kaga faa'iidin doona?
Hadda fiiri, sadar muuqdaa su'aal ka dhig. Fiiri, ninkii waxaa la yidhi adiga nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qancaali. Fiiri, ninkaa waxaas wanaaggaahoo dhan inuu arka aan rabin oo aysan u muuqan. Wanaag kastoo samaydo wuxuu isku dayaaya inuu bulshada si qaldan, laakiin kor waa yeel waa wada indho, bulshada Soomaaliyeedna waa joogtaa. Sideeda waxa la soo bandhigaayo maantay halkan fantasiyaha ka dhici doono horeba umaba dhicin burburkii kadib. Marka dee taas adinkoo saxaafadda iyaha joogo, dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo aan huba dowladda Soomaaliya iyo horumarkay samaynayda inaad ku faraxsantihiin. Marka adinka iyo inta la midka aaba ku filanoo indhahooda ku.